Daadihi iyo u tahay barnaamijka duhurka Amaal, daadihi iyo u tahay wixii xaqle dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaqle dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، كل عام وأنتم بخير. Daawadayaal, waxa weeyaan ku jirnaa sanadkii cusbaa ee hijrigaha. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku ashaadata inuu Ilaahay sanadkan nooga dhigo sanad caafimaada, sanad bashbasha, sanad barwaaqa, sanad aynu ku ilowna wixii horeyna soo maray, Soomaalina noqoto insha Allahu tacaala dhibaatadan haysata maanta ay ka baxdo, uu qalbigeenu noqdo qalbi saafi oo saliima. Haddana intaa kaga baxo, daawadayaal, maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, sida dhammaantiinba uga dharagsan tihiin, dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya ee dhalinyarada Soomaalida haysataan ka hadlaya maanta, khaasatan inamada Soomaaliyeed ee Hindiya lagu haysto ee xukunkooda dilitaanka 50kii qof dib u dhacay. Dhibaatooyinkaas oo dib inoogu soo noqnoqda, maray noqoto tahriibta, maray noqoto tii badda, maray noqoto iminkana Hindiya. Calool xumo, wallahi alcadiim, waa calool xumo, waayo waxaad arkaysaa hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo caruuraha dhalay oo ooya maanta say u gaadhaan hayn. Waxaad arkaysaa hooyooyin kale oo mujtamacan aan ku noolnahay ku dhex jiro, iyakuna wadanadan Yurub jooga oo la qiiroonaya ama dhibaatada inamada yar ku dhacda, waayo hooyo way damqataa. Qof walba maanta damiirlina kuma faraxsana 50 qof oo maanta 50kaas 50 sii dhali lahaayeen oo mujtamac ama shabaabkii wadanka ee dalka oo maanta la dilayo, qofna kuma farxayo. Haddaba nasiib daradaas halkay Soomaali uga soo hoyatay weli waan isweydiinaynaa, waynu yaabano. Soomaali baynu nahay, marba meesha maanta ay dhibaatadu taagantahay ama ay saarantay diiraddu baynu yara hadalhaynaa, waynu ilownaa. Haddaba taas waxa weeyaan dowladda loo daynaya oo iyaka damiirka iyo dee mas-uuliyadda qaaday, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyako codkood waxay ku dhiibeen insha Allahu tacaala hadal laga yaaba lacala casa Ilaahay subxaana watacaala hadalkaa bini aadamka ama ducada bini aadamka qofkaa daawanaya inuu Ilaahay subxaana watacaala intuu qaado uga dhigo faraj iyaka. Haddaba daawala, dhibaatooyinkaasan maanta ka hadlaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryay cawil khayr qaba inuu Ilaahay barnaamijkan maanta dad badan uga dhigo, iyo intii ka horreysay ka hadlashay arrintan ka hadashay iyakana miisaan xasanaadkooda Ilaahay ka dhigo acla darajaad. Waxaa maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada igu martiya Xaawo Faarax. Xaawo Faarax waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed oo ku nool wadankan Ingiriiska, waana dumarka baayac mushtarka dubbanida baayac mushtarkeeda maalin kale uga sheekeyn doona insha Allahu tacaala. Maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada igala qayb qaadanaysa iyo Asmahaan Daahiro, iyadu ilaa Nairobi, dalka Nairobi ka timi oo wadankan Ingiriiska joogta maanta, oo iyaduna barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada igala qayb qaadanayso, arrintan iyadana taabatay oo faahfaahin fara badan inoo haysa, maadaama iyadu wadankii Kenya joogtay, Nairobi joogto, Soomaaliduna aada ugu badan yahay, ku dhibaataysan yihiin insha Allahu tacaala. Kulli caam wa antum bikhair. Waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada Asmahaan Daahir. Asmahaan, kusoo dhaw barnaamijka, maadaama adigu marti noo taad Nairobi nooga timi.
Asalaamu calaykum. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay sanadkan islaamka oo noo dhashay xalay, Ilaahay ha nooga dhigo sanadkii kheyr qabo oo ducaysan oo islaamku ku heshiiyo, Soomaalidu ku midowdo, oo meel walbaba barwaaqo iyo bashbash, dhibkana Ilaahay nooga saaro.
Aamiin walaalo, waad mahadsantahay. Aan kusoo dhaweeya Xaawo Faaraxa oo kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, walaal macaan.
Maasha Allah, Amalkiise, waad mahadsan tahay adoo maanta nagu soo dhaweysay
Somali Cable.
Somali Cable iyo mataqaanaa intii aad noo soo dhibto dad isku kan soo hurtayba, aad baad uga mahadsan tahay.
Aad baan kugu mahad celinaya, Xaawo. Dabcan maanta barnaamijkeena gudagelayna insha Allahu tacaala. Dad badan oo khadadka telefoonada igala soo qayb qaadana way jiraan insha Allah, iyakuna dhibaatadan maanta taabatay ka miiroobay, kuwii xitaa iyagu laftooda dhibaatadan haysato laga yaaba inay daawanayaan maanta, maadaama casri oo telefoonka la wada isticmaalayo. Waxaan doonayaa, Asmahaane, dhibaatadan way soo noqnoqotaa walaal. Inaku shacab baan nahay, laakiin shacabkan darisi wuxuu leeyahay waa ka dowladda soo saaray dhisa. Shacab la-aanta dowlad ma jirteen. Soomaali fara badan ba maanta, dowlado fara badan ba maanta arrintan og oo iyaku maanta iyaku xilkooda iyo de waajibaadkoodu ay saaranto. Annaku dee mani iyakaa kitaab ku dhaartay, Qur-aan oo gacanta saaray, iyakaa yidhi annakaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ba mas-uuliyad ka noqonayna. Maanta qaar lagu dilayo Nairobi, qaarna lagu dilayo Africa, Kenya, marna qaarna lagu dilayo maxay tahay Ethiopia, qaarna lagu dilayo maxay tahay Hindiya. Maanta nasiibkaas maanta Soomaali maray. Soomaali waa laga biqi jiray awal, aad baa looga biqi jiray. Waxaa loohan jiray waa asad Soomaal. Soomaalida waxay ahaan jireen dad libaaxa oo madaxdooda laga cabsoon jiray, hadalkeena waa laga booyan. Waxaana dadka ugu dhiigale luqadaha badan ku hadla, ficilka fara badan, laakiin waxaa la moodaa ficilkeena iyo barashadeena iyo aqoonteena inaku isku soo noqnoqono, inaku sidii isugu wareegano diyaaradaha. Asmahan, Arrintan foosha xun iyo murugadan maanta dadkii oo dhan wada haysata, dhalinyarada 50-ka inamood ee la dilaya, weliba xukunkooda dib baa loo dhigay 13-ka bisha ee dilitaanka lagu xukmay ee wada dhalinyarada, walaalo, caruurteeni oo kalea, shabaabkeeni oo kalea, maanta mustaqbalka ahaan lahaa ee intaas hadday sii dhasho 50-kaas, dee maanta aanu sii badan lahayn. Maalinba ma meeshan ma tiri waa ugaarsi baa ka socda, burcadbadeed baa ka dilaacmay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta wax walbaba wax xag Ilaahay ka yimaado weeye.
Nacam.
Wixii dhacayna horta wixii tagayna tiigsimaad male, Soomaali ku mahmahdaa. Wixii markaa taaganna waxaa weeye in Ilaahay inta lala garab galo, Ilaahay la baryo oo la yidhaahdo sidaan wax uga baxnaa ama sidaan wixii adiga maantay dowlad waxaad adiga uurka hooyo aad ka soo saartay baaban sinaynba. Waxa maanta shacabka Soomaali waa tashteen, waa heshiiyeen. Hadduu Ilaahay kuu reey wixii dowladooda u qabatana alxamdulilah, wixii kalena ayagaaba isaga filan oo maanta dowladiiba ka baawar badan. Haddaan maanta badeena soo ceshanay, haddaan meel walba ku banaan baxayno, kuwaan wiilashana insha Allah dee waan u dadaali doonaayo, waanu ka hadlaynaa. Waa arrin xanuun badan, meel walbaa nala ku ugaarsadaa. Hindiya keliya maaha, maqrib iyo maqshib baan daadsannahay, badihii baanu ku dhammaanay. Hooyo unbaa mar walba danqanaysa. Aabaha waxa weeye dadkii uu xukumi lahaa ama kursigaas uu maanta lagu dagaalayo, dowladnimada lagu raadinayo, wixii uu ku xukumi lahaa, haddii maanta 50 wiil lagaa dilo oo sanad haddana inta loo dhigto 50 kale lagaa dilo, dee kole waxaan u malaynayaa cawska iyo maaragtay xawayaanka ma ku dooranayaan, mana hadduu Ilaahay kuu roon yahay kuma noqonaysid madax. Marka wax walbana Ilaahay baa loo bandhigaa, aadan looma bandhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa wiilashaa maxkamadooda siday ugu baaqatay inuu si kheyr qaba intuu Ilaahay uga soo daayo, meeshii ay ka yimaadeen ay ku noqdaan. Waayo waa wiilal la dulmiyey, waa wiilal hooyo iyo ilmo iyo ubadkooda iyagoo wax u raadinaya u risaaqanaya xeebtoodii laga soo qabsaday, ee xeeb Hindiyana aan laga qaban, xeeb dad kale leedahana aan laga qaban. Waxa iyada aan oo maanta la leeyahay Soomaaliya dowlad bay leedahay, horta dowlad khayr qabta Ilaahay ha noo dhaliyo. Dowladda laftirkeedu dadaalkeedu ma yara, laakiin awoodii baa sidaas ka ah. Adduunkana maanta dhibka la wada qabnaa, wax naga gooni nagu ah ma, laakiin waxaa looga baxaa Ilaahay awoodiisa iyo Soomaali oo mid noqota iyo hooyooyinka Soomaali oonan ka daalin arrintaasoo mar walba aanan wiil keliya inta laga hadlo laga fadhiisanay, mar walba aan iska warqabno, keena baadiye ku xiran, keena gaal ku xiran, keena dhibaataysan, keena jiran, aanan loo kala qaybin hebel weeye iyo heblow laan weeye, hebel kale iyo hebel kale aan loo kala qaybin.
Nacam.
Taasaan anigu ka oranaya insha Allah.
Xaawo Faarax, kusoo barnaamijka doorka haweenka. Arrintaad u aragta walaal macaan, arrintan Ismahan ka dhawaajisay oo dadkoo dhan wada ogin, caalamkoo dhan ka dheragsan yihiin, saad u aragta adiguna, walaalo?
Ha walaal Amaal, waad mahadsan tahay. Arrintan waa arrinta maanta na soo kicisay oo na keentay stuudiyagan. Marka intii arrintan wiilasha ay soo yeertay, aada iyo aad ayay kurbo xoog la noo gelisay. Waanan ka seexan weynay. Waxay noogu xanuun badneed markii la yiri 50 wiil oo Soomaaliyeed baa hal meel lagu dilahayaa. Waxa weyan hooyooyin baa dhalay, hooyo walbana waa isku mid, damiirkuna waa isku mid. Marka waxa weeyaan aada iyo aad ayaan u seexan weyne oon u shaqaysan weyne oo waxaan qabsan lahayn u qabsan weyne. Marka wiilashii oo madaxa ka xiran oo kuwaygii la-eg aan arkaba ay qiiro xoog la i qabataa. Marka waxaanan aaminsanahay inaysan ahayn wiilasha Hindiya ku xiran keliya. Wiil la yiraahda Cabdiraxmaan Duceeye oo Facebooka maalin dhaweed aan ka arkay, khayr Allaha siiye, wuxuu afka ku dhuftay 30 wiil oo Soomaaliyeed inuu Libiya, Iiraan yiri baan u maleynayaa, inay ku xireen duceysanahaa, inay ku xiran yihiin, inay 1200 ay gaarayso dhalinyarada hadda uu ogyahay oo dibadaha ku xirxiran. Marka wiilkaas oo kale waxaa loo baahan yahay haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay inaan garab siino. Waa wiil Cabdiraxmaan Duceeye, aqoon ahaan ma aqaan, laakiin Facebook ayaan ka arkay, laakiin waan u duceeyey habeenkaasna. Maasha Allah, anagoo meel ku wada dhan baan faatixada u marnay wiilkaa Ilaahay inuu garabkiisa galo. Marka haddaan hooyooyinkii Soomaaliyeed nahay, qofka saas oo kale u daqnanhayo oo ilmaheena ugu doodahayo oo u dacwoonhayo aan garab siino, oo haddaan mataqaana qurbo joognahay aan sanduuq hooyooyin samaysano oon isku darsano, annagoo hebellaan iyo hebellaan iyo intuu ka yimid intuu ka yimid midna aan isku eegeyn. Waxaa kaloo jira xataa wiilal wadankan aan joogino xabisyada ku jiro, qaar baan laga warqabin xabisyaday ku jiraan. Ma lihin urur Soomaaliyeed oo isku yimaado oo one day oo Sunday xataa inay lacag yar isku keenaan, fanaanado ama kabo ama kastumooyin inay u gadaan, xabisyada ku wareego. Wadaado ma lihin u kaco tiifiyada ka hadlo oo yidhaahdo war aan isku nimaano oo dhalinyarada xabisyada ku booqano. Ilmaheenu markaan xabisyada ku booqano himi bay yeelanhayaan, qalbi bay yeelanhayaan, inay dad ka dhasheen bay ogaanhayaan. Marka walaalayaalow, caloolxumo badan baana dishay dibadda iyo gudahaba. Waxaan nahay dad aada iyo aad Usii dabar go-ahayo oo u dhammaanhayo. Mar walba oo la yidhaha Soomaaliya intaasoo nin baa ku dhimatay, intaasaa qurbo ku dhimatay, ma seexno, ma harsano. Marka waxaan Soomaalidoo dhan ka codsanhayaa ama ururka hooyooyinka ma hadda qurbo joog haddaan nahay inaan sanduuq samaysano oon isku nimaano oo aan isgarabsano, because xabisku ma yaqaano gobolkuu ka yimid iyo laankuu ka yimid, midna ma yaqaano. Marka dowladda Soomaaliyeed baan dib ugu soo noqday. Inta ay wiilasha hadda Hindiya ku xirnaayeen oo 6da sano ahaa, waxaan u malaynayaa laba madaxweyne wax saasaa wadanka iskaga bedelay. Wax laga hadlay iyo wax TV-da laga sheegeen ma arkin, laakiin waxaan arkaa un xildhibaan hadduu yimaado iyo hadduu madaxweyne yimaado iyo qof dowlad ka socdo inaan u baxno oon airportada istaagno, 20 20 geni ururino, oon hoolal qabano oo ma aan duruuc qaali ah gadano. Oo taasna waxaa weeyaan caruurteenna way dhammaatay. Dadka aan u baxeenana dad maanta wax noo qaban hayo oo adduunweynaha nooga doodi kara ma aha. Marka waxaan u sheegahayaa raggeena Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah inay arkaan caruurta dhibaataysan iyo xabisyada adduunka. Maanta waxa weeyaan gacan baan u baahannahay haddaan hooyadii Soomaaliyeed nahay, gacan baan uga baahannahay raggeenii Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan Allaha ka dhigo dowladda qabsan doontana midna anfacdo oo dalkeedii, dadkeedii iyo bad iyo biriba ilaaliso. Marka intaabaan warka uga bixi lahaa.
Aad baan kugu mahadcelinayaa, Xaawo Faarax. Runtii qiiraadna gelisa wallahi bila maalin iyo habeen qiira lagu jiraa, laakiin qiirada dadna waa qiirada yar iska jabaan tahay intaa la fadhiya meesha ilmada kaa soo dhacaysa la iska ilaawayo. Midna waa qof bini aadamka qalbigiisa mar walba ku jirto, xiskiisa ku jirto, markasta mid ka qayliya Facebook, mid wax soo qora. Iminka inankaas sheegtay Cabdiraxmaan aday maqlisay, aanu maba ogeynba. Dhalinyaro waxaa jirta fara badan oo arrintan ka damqatay oo intaa mudaaharaadka sameynaysa, laakiin ay ku awood hayn, dowlad kuma jiraan, maxay tahay, maal qabeen maaha oo waayo kibaaba ya Allah ya karim ku taagan, markas ma haystaan oo meelay dee kuleeyihin oo community ma haystaan. Waa shacab inta damqata ee xanuunka dadka la qabta ee mar walba damiirkoodu kacsan yahay waa shacabka. Injineerka wuxuu telefoonaa ku jira, inakoo hadalkaba sii ballaarin aynu telefoonadana dadka siino chance nagala qayb qaatan. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Aad baan kuu salaamaya wal, magacaa?
Hello.
Aad baan waan ku maqlaya wal, magacaa?
Walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaali, magacaa?
Walaal Amaalkaysay, waan ku salaamayaa adig iyo labada habloodba, aad baan idin salaamayaa. Walaal, arrinkan walaal waa arrin aada looga xumaado oo aada looga jiridhacoodo.
Halkaa joogtaa wal? Khayr Allah kusii marka hore, macaane.
Walaal, waxaan joogaa Bristol baan walaal joogaa.
Waan kusoo dhaweynaya walaal macaan, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada.
Walaal, waan dhoway. Walahi arrinkan waa aad aada u jirdhaca badan weeyaan, waana aad bay de naxdin u tahay 50 inan oo laga soo qabsaday badooda, ila haddii badda Hindiya laga soo qabsado ciil lama qabeen moogta.
Nacam.
Badoodii ilaashanayay oo laga soo qabtay oo without reason laleeyahay waanu dilaynaa, waa wax mucjisaa weeyaan. Marka wallahi dee intii la kici karo hala kaco oo safaaradahan Indiya iyo inta sidii dee imka maxaan ahday Den Haag watii markii badda lasoo celinayay, maxaan ahday, intaasoo dad ay ku daba banaanbaxayeen.
Saxiix walaalo.
Marka in la kaco, meesha laga kaco, caruurta yarada la urursanayo, anagu hooyana waanu damqanayna walaal, oo muraara dilaac baanu taagana.
Waan ogahay walaal macaan, inkastoo magacaaga idii sheegin walaal, magacaa?
Walaal, magacayga Idil baa la yidhahdaa.
Idilay, waan ogahay walaalo, hooyun baa dhibaata haysataa. Meeshaa doontid ka soo jeed, waxaa doontid noqo, hooyadaa doontid noqo, laakiin hooyo.
Ha walaal, marka wallahi waa wax mucjisaa, 50 inan oo inta lasoo qabtay layidhi bilaa reason baa lagu diiday, lagu dilay, oo weliba badoodii lagu soo qabsaday.
Oo lagu yidhi waa budhcadbadeed baa lagu yidhi, ama waa budhcadbadeed oo kale.
Ha walaal, marka meesha kolley dee hooyoon baa tugtugle, hooyooyinku ha kacaan.
Nacam, oo loo mudaaharaado.
Ha, oo ha loo mudaharaado, ha la kaco safaaradda meel walba, ila waxaan dadka nimka wadanka jooga oo dhan kulle haddii safaaradaha lagu mudaharaado indhaha waa la furaya.
Xaqiiq weeyaan waa oo la wada noqdo qacan oo meel
Meesha ha laga kaco, ha laga kaco, wallahi waa mucjiso aada u xun weeyaan, ilaahun baynu leenahay.
Insha Allah walaalo Idile, aad baan kugu mahad celinaya sida qurux badan barnaamijka uga soo qayb qaadatay iyo reer Bristol. Waa mahadsanta walaal macaani, jazaaka Allah khayr.
Walaadaa mudan.
Adaa mudan walaal macaanood, mahadsanta. Kulle Idil way ka qayrootay, waa hooyo, iyadu waa Soomaaliyeed. Caruurtaas waxay noqon kartay caruurteeda, qofku wuxuu kasoo qaadi karaa walaalkiis, wuxuu kasoo qaadi karaa ninkeedii, maaha qof quraa caruurtaas. Marka hooyo, qof walba hooyaa dhashay, laakiin haddana dadku waxay noqdaan dad walaala. Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, "Inama almuuminuuna ukhwa." Marka meeshii marba diiradu taagantay in laga hadlo, imika waa talinimadaa badoodii baa lagu doortay. Ilahay baa idinku Soomaali maxaa u hadhay? Ismahaani, maxaa u hadhay Soomaali? Haddii gurigaaga lagugu soo gala kahor albaabkaaga inta lagu soo garaacayo, gurigan aniga ale, waana ku dilaya adiga.
Run ahaantii Soomaali wax u hartay ma jirto, laakiin Soomaali dhibka iyaga isu keenay.
Saxiix.
Maanta saddexdeenan qof walba meel buu ka yimid, laakiin Soomaali baan.
Dar Ilaahay baanu heshiis ku nahay. Dar Ilaahay baanu walaalo ku nahay. Dar Ilaahay baan codkeena maqrib iyo maqshib maanta Soomaali meel walba inooga daawanaysaa.
Mashriq, haa, sax.
Qofka bini-aadanka ahna gacantu horta far kaliya fool ma dhaqda, Soomaali waa tir. Qofka bini-aadanka waxaa laga rabaa, ama hooyo ha ahaado ama aabba ha ahaado, Soomaalidu horta marmarsiyo waxay ka dhigatay dowlad hebel baana haysata iyo madaxaasaana looga haystaa iyo wax ku haysta malaha. Run haddii loo hadlo, wax walbana waxay u baahan tahay united ha.
Isagaa mas-uul naftiisa ka ah, kul nafsi mas'uul can
Dowladaas ku haysata waa wiil adiga wiilkaa dhashoo kale leeg, waa oday adigoo kale ah, waa hooyo adigoo kale ah. Dowladdu ma aha wax maaragtay ka samaysan magnad ka samaysan maaha. Waa bini aadan waxaad eedaynayso, waa bini aadan waxaad ka sheekeynayso, bini aadan sidaadoo kale dal Soomaaliya sida lagu dhaco dalkiisoo kale magacu leeyahay. Siduu sagaal isagoo ku dhashay qofka bini aadanka aad u eedaysaa uu kaaga caqli badiyaa? Waa damiir xumada ina haysata Soomaali. Anigu waxaan leeyahay meelaan eedaynayana ma jirto, meelaan siyaasad ku faqiiqayana ma jirto, meelaan wax ku tilmaamayana ma jirto. Sidaan aan isu jecelnahay oon maalin walba u banaan baxayno oo maalin walba hadalka isku gaarsiinayno, damiirkeenu ha noqdo hiil iyo hoo. $1 wadankii qofkii dollar isticmaala hadduu $1 akoon ku rido, kii pound isticmaalana pound ku rido, kii Kenyaati isticmaalana shilin Kenya ku rido, kii Soomaali isticmaalana hal shilin Soomaali ku rido, waxaan anigu garan karaa ama aan arki karaa inay wax caqiibala kasoo bixi karto. Laakiin Soomaali waxay labada meel ku wada hadashaba 150 waxaa ka dambaysa saasay u hadashay, saasay tiri. TV-ga in laga hadla laga arka keliya jecleed. 24-ka saac waan isdaba taaganahay, waxbaba inoo hirgeli maayaan. Intaan isdaba taagannahay danqashadeena iyo damiirkeenu midna waxba ma tarayso. Ubadkeenana maalin walba waa la ugaarsanayaa. Meel kastoon tagno adduunka, meel kastoy Soomaali tagtay waana laku ugaarsanaya. Dalkeenina nimcooyinkii baa laga soo qaadanaya, dalkeenii baa naloo uriyey. Marka bal horta intaan anagu Soomaali haddaan nahay dib isu fiirino oo dib isula hadalno, dadka saana yeelaya Ilaahay baa abuuray, annagana Ilaahay baa na abuuray, ibnu Aadam baa nala wada dhahaa. Damiirka ay yeeshaan waa inaan yeelano, annagaaba nasiib loo islaan ah.
Telefoonkaan qabto insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والمقاعة خير الله كسيه.
Walaal, waxaa lay dhahaa Xaawo Sheekh Axmed, Xaawluula la ii yaqaanaa.
Xaawluula kaad joogtaa, khayr Allah kusiiya.
London baan joogaa, walaal.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, Xaawaluul. Walaalo, barnaamijka doorka haweenkan ku jirnay maanta qodobkan ka hadlayna waxa weeye dhibaatooyinka wiilasha Soomaalida haysata ee lagu xukumay 50-ka in la dilo, laakiin dib loo dhigay bisha 13-keeda tanaan ku jirnay Oktoobar cusub ee dhalatay maanta 1-da. Saad u aragtaa arrinta waa damqashada intee la?
Wallaahi walaal, waxaan u arkaa maaragtay xanuun aad iyo aad u weyn. Wax laga hadli karana ma aha. Oo waaba maaragtay dhibaato kusoo gaari lahayd midda ugu darnayd waayo oo ugu foolxumada badnayd.
Sideenu kaga bixi karnaa oo dhalinyarada loo badbaadin karaa ama u yeelan karaan shacabku u noqon karaa inuu cod dheer leeyahay oo gaadhsiin karo, caawina karo dadkaa wadankaa cilmadaa wadankooda lagu qabsaday ama dilka habeen maalinba dee nolosha u tahay qof lagu waa lagu dilayaa oo dembina gelin ama dee yani wax yaro xitaa xukunka intaa laga dilmo nafta lagaga qaaday wiil shabaabka 20 jirka, 25 jirkaas, 30-ka ee maanta murugo ku jooga, cunto xumo cunaya, caafimaad darra haysato, ee saa wada dhuudhuubanaya, gaajadu dishay oo dee Hindi aabanu garanaynaaba iyadii dhan bad wadankeeda kala bargaajoonayo kuwaana bal lagu qabtay. Saad u aragtaa wal arrintaan iyadana?
Waxaan u arkaa wax dhibaatadeeda aan la koobi karin.
Haye.
Marka ugu horeysa adiga gabdhaha walaalahay oo meesha fadhiya waa idin wada salaamay.
Haye Xaawo.
Gabadha dambe ee maanta ay ka hadlaysay amuurteedana waxa oo maaragtay oo ugu dambeysa hadda hadlaysana waxay ka hadashay point aada u qiimo badan. Ilaahay caza wajalana waxaan uga baryayaa dadka iyadoo kale hadday wada naqan lahaayeen wax dhibahoo la arki lahaa maba jirto.
Maasha Allah.
Nin kasta oo Soomaali ah markay soo fariisanayaan telefisyoonada waxay daba taagan yihiin dawladdii halkan bay ka dhacday, dawladdii saas bay yeeshay, ceebta dawladda un bay la sheegayaa. War dawladdu haddaadan dawladda waayo dawladdu waa shacabka oo isu tegay. Madaxweyne keliya dawlad ma noqdo.
Allah yaciz.
40 nin oo meesha fadhidana keligood ma noqdaan. Dawladda waxay u baahan tahay hiil iyo hoo shacab ah. Laakiin haddii maalin kastaba eedeyn iyo cay iyo ragga iyaga waxayba u baxeenba in meeshaas ay soo fadhiistaan in dadka niyada ka baabi'iyaan.
Maya, niyadda laga dili maayo madaxda Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed midna.
Marka Ilaahay Subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu."
raggii baa siyaasadda u badan. Nacam.
Soomaali tafaruqa ayaa dhibaat maanta meeshay taallo dhigay.
Nacam, waa runtaa.
Lax walbana shilalka isdhigtaa lagu gowracaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Ma garatay?
Nacam.
Soomaali meeshay taallo shacabkeedaa dhigay, dadkeedaa dhigay, madaxdeedaa dhigeen.
Marka imika walaalo
Marka dawlad xun dawlad la-aan bay dhaantaa.
Nacam.
Annaga maanta nimankaas meesha jooga intaan tagno waxba kama qaban karno.
Xaqiiq.
Magac dawladeed baa wax looga qaban karaa.
Maasha Allah, waa run.
Haddaadan dawlad lahayn wax ma qabsan kartaa?
Haba sheegin, maya.
Jubba markay ayaan dhaweyd maqatay, Jubba Sudan markay dhibaatada ka dhacday, diyaarad baa dawladda Soomaaliyeed inta qaadatay shacabka kusoo gurtay.
Ka waran.
Marka hadda waa in dawladdu waxa ay qabatay na aan Ilaahay kaga shukrinaa.
Haye, waxay qabatay kama imika arrintan taagan.
Wixii ay halaysana aan ma aragta dhahnaa, war waxaan iyo waxaan naguma habboona, qaladkaanaa samayseen. Bini aadamku wuu khaldamaa.
Laakiin wuu isqabtaa.
Laakiin wuu isqabtaa.
Imika arrintan
Laakiin 24 saac nin meeshan soo fadhiista jaabkiisa un asagi reerkiisiiba mas-uul ka naqan waaye. 24 saac ma aragta ceebo iyo beeno iyo wax daran iyo wax ummadda niyada ka baabi'inaya sheegaya. Nin Soomaaliyeeda maanta u baxay ma jira carruurtaas meesha ku baaba'aysa? Nin Soomaaliyeed ma jira oo xabsiyadan inta yimaadaan ay wada joogaan ay raadiyaan carruurta iyada ku ba'day oo ku hoogtay?
Nacam, waa su-aasha nimika isweydiinayna walaalo. Wixii dhacay way dhaceen, wixii tagay way tageen, maalinba
Soomaali baan kuu sheegaa amaalkaysa abaayo.
Hee, macanta.
Saci ninka lahaa dabada uga fadhiya magaciisa Makaca la yidhaahdaa.
Makace, haye.
Ha.
Waan gartay.
Saci ninka lahaa dabada kaga fadhiya magaciisa Makaca la dhahaa. Soomaali iyadaa saceedii dabada kaga fadhida, awlaada iyadana maar qaarna badaha ku dhamaadaano, qaarna ha ku dhamaadaano, maxay ahayd, xabsiyada ha ku uraano, qaar gabdhaheenana Yurub hadday iyo America guryahay ku wada xiran yihiin ay ku wada waasheen.
Aad iyo aad, wallahi bilaa.
Ha, yaa noo maqan? Ceedna uma qadno yiri, cidna uma maqna.
Allahuma subxaana watacaala.
War waxaa dawlad xun dawlad la-aanay dhaantaa. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, wadadaas markaa maraysaan saddex qofood haddaad tihiin, hal qof mas-uul ka dhigta.
Allah yacizak, waa runtaa wallahi.
Marka waa inaan mas-uulkii raggi noo ahaa aan maaragta daba kacno. Laakiin haddii maalin kastaba tafaraaruq dhabarka la iska jibinayo oo Herland baa nala Herland baa Herland baa tor, waxay Soomaali tirahdaa, digaaga laba tul la kala qaybiyo male.
Allah yacizak walaal, aad
Soomaali mid baa nahay, mid.
Xaawa, aad baad umahadsantay walaal. Kelmadda iyo aayadda Qur-aanka, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, ku daa inta hadalka. Aad biyo aad baad umahadsantay Xaawa, waad mahadsantay walaal, jazaaka Allah alf khayr Xaawa.
Adaa mudan, adaa mudan abaayo. Afar adigoo kale ah maanta wadanka inuu usoo baxaa fiicnaan lahayd.
Allah yacizak, waad mahadsantay walaal macaan. Wiyaak wiyaak iyo adigoo kale walaal, iyo qaar kaloo badan ee waqtigaa qof walba waqtigaa meeshiisa ku ciilay, laakiin subxaan Ilahay kuma ciilin. Mar buu qof walba xaqiisa iyo wixiisa helayaa iyo wuxuu adduunka u qabanaya. Khad kala xiga, Ismahan, waad khayrootay. Dabcan xaqiiqdii horta in la hadla way fiican tahay. Waxaa jirta xitaa sometimes waxaa jirta hadalku waa dawo. Inamadaas xitaa waxaa laga yaabaa in inteena in kaloo ka fiican ba u kacaan wax u qabtaan. Halo, salaamu calaykum walaalo.
Halo.
Waan ku salaamay walaal, magacaa?
Shukri baa la yidhahaa walaal.
Shukri, halkaad joogta? Khayr Allah ku siiya.
Amaalkaysa waxaan joogaa Norway.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Shukriya Norway. Kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Aynu maanta inala joogta Xaawo iyo Asmahan baa ila jooga. Waxaanu ka hadlaynaa qodobka dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaalida haysata iyo 50-kaa layidhi waa la dilaya oo wadankoodii iyo badahoodii iyo ka shaqaysanaya layidhi waa la xukumay, xukunkaasa lagu xukumay, laakiin 13-ka bisha dib loo dhigay, laakiin Soomaalida oo dhan ku abuurtay murugo fara badan iyo dhibaato fara badan iyo werwer fara badan. Walaalo, maxaad ku dari lahayd? Khayr Allah ku siiya.
Waxaan ku darayaa horta inaan hadla ma ahe, awood ma hayo. Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay.
Awood baa jira xaggayga, afkii baa juuqda gabay. Sii daa, laakiin waxaad haysid ba walaal, awood waxa laga yaaba hadalku xitaa wuu dhaamaa, waxyaaba badan buu daweeyaa isba qubuusiya.
Laakiin waxaan leeyahay marka ugu horeysa Ilaahay quluubteena ha isu soo dumo.
Aamiin.
Quluubtii baa kala jeedaa, raggeeni baa qulubtoodii kala jeedaa, gabdhaheeni baa qulubtoodu inta badan way isu soo jeedaan, laakiin inta yar kala jeedaa. Awlaadeeni baa dayacan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Alla u barino oo dumarkeenu aan kacno, albaab walba aan garaacno, albaab walba aan garaacno, mudaharadaynu samayno. Wiilasha inagaa dhalay, dhulku wiilasha dadkeeni iyo dadkeeni baa dhalay. Hooyo kastoo Soomaaliyana way ka danqanaysaa. Gabdhaha iyo raggana waxaan qabaa anigu gabdhaha muwaadiniina.
Aad iyo aad.
Raggu muwaadan ba inayan lahayn baad moodaa, halkaa unbay soo fadhiisanayaan. Dadku mucaarad iyo muxaafadba waa lahaan karaan, waa la mucaaradi karaa dawladda, laakiin dawladda maxay dawlad ku tahay? Xataa dadkeeda haddayan udhihi karin war dadkayga maxaa lagu dilayaa?
Nacam nacam.
Weyn haddaba walaalo Amaaley, adna waad mahadsan tahay, programyo fiican baad soo daysaa. Jasaakum Ullahi khayran jazaan baan ku leenahay.
Shukriya walaalo, aad baan kugu mahad celinayaa.
Kula fadhiyana waan u ducaynayaa inagoo dhanna.
Ilaahay idinkii ku gacmaha isqabsada.
Aamiin.
Oo waxasbullahi baxablullahi jamiican.
Wactasimuu bixabli.
Gacmaha isu qabsada, Ilaahay inuu ka barya inaan noqono.
Aamiin walaala Shukri, aad iyo aad baad umahadsantahay. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Taa maalin walba dad wadaadadu xitaa way yidhahdaan, laakiin siday u qabsan lahaayeen aayadda baa macnihii weli bini aadamka qalbigiisa iyo qulubtiisa ka dhaadhacsanayn. Arrintani maanta maaha arrintan oo qura. Wadankan la joogo xitaa intaasoo inamood baa jeel ku xidhan oo dad ku qaatan xitaa lacago ama ay ugu tagaan ama ee sidii la doonayay Asmahaan iyo Xaawoy aan loo gaadhsiin, qaar la ogeyn baa jira. Inantii hore waxay tidhi, Idil waxay tidhi caruur Xaawo, hooyooyin fara badan baa guriga ku xidhan oo depression ku wada dhacay oo kiniin wada liqa oo murugo haysata oo hadli kalayn, qaar buu afkii juuqda gabo, hadalkiiba soo dayn kaleen iyo waxay ku hadlaanba. Haddaba maanta muruga waxay haysataa oo dhibaata haysataa ka damiir kale wax qaban kala ee mas-uuliyadda haysta ee aan caawin kale wax. Laakiin halo, asalaamu calaykum. Halo.
Waalaikum salaam waraxma.
Walaal, codkaa kor u qaad, magaca khayr Allah ku siiyo. Halo.
Hanaa Cabdullaahi.
Hana xabiibta, kaad joogtaa?
Magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, caasimadii guureysa. Kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka. Saad u aragtaa arrinta walaalo, maadaamaad ka hadlaysid caasimadii walaalo Muqdisho? Hana, arrintan foosha xun la walaalo, maxaad dareemaysaan maadaama idin wadankii joogtaan?
Wallaahi Abaayo, arrintan anaga aadaa ugu xunnahay.
Nacam.
Markii aan maqalnana in badan waa ka qiiroonay.
Haye.
Adigana khayr Allah ku siiyo.
Maadaamaad joogtaan wadankii
Hindi oo keliya maahan dhalinyarta meesha ku dhibaataysan tahay, adduunka oo idil waay.
Maadaama hana wadankii joogtaan idinka oo Soomaaliya joogta, halkaa maxaa mudaaharaad safaaradaha madaxdu meeshay fadhiistaan, guriga ummadda, guriga maxaa la dhahdaa, maxaad meelaha u qaadan weyda, boodhooro weyda, inamada Hindiya lagu dilaya ha laga warhayo, hala ogaado, ukici weydan, jaamacadaha ugeli weydan xitaa ina waa dhalinyara, dhalinyarada la dilayaayo.
Maya, insha Allah, insha Allah waa ku guda jirnaa.
Ku dhaqaaqa walaalo, Ku dhaqaaqa maadaama wadankii
Ilaahay maahane cid kale wax noo qabanaysa ma jirto.
Allahu akbar.
Laakiin adduunka oo idil waayo meeshay dhibaatada ka jirto.
Nacam.
Insha Allah.
Ilaahay Insha Allahu tacaala.
Ilaah baa weydiisanaynaa.
Waad mahadsan tahayna walaalo, adigoo magaalada Muqdisho nagala hadlayay, sida quruxda badan leed barnaamijka igala soo qayb qaadatay. Noolo walaalo, adigiyo waxaa jecel wanaagaba. Ismahan, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, qadkaas waa banaanka. Halo, asalaamu calaykum. Mushkilad ma laha. Asmahan, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا waa aayad aad iyo aad u qiimo badan. واعتصموا, isu wada imaada, واعتصموا بحبل الله, xadhigga Ilahay wada qabsada. Taa haddayna ku dhaqmi lahayn maanta wax maxmaan lahaa, Ilahay baan kugu dhaarshay ama la fahmi lahaa aayadda macnaheeda.
Maya, waxba ma xumaadeen, wax walbana xagga Ilaahay bay ka yimaadaan.
Saxiix.
Ilaahay baanan ku mahadinaynaa.
Maasha Allah.
Maxay u dhaceenna la dhihi maayo.
Nacam, maxay u
Qof walbana markuu uurka hooyadiis ku jiray oo 4ta bilood ahaa baa loo qoray.
Allah yaciza.
Hadduu xabsi galay iyo hadduu sakaraaday iyo hadduu dhimanayo, eedna ma fiicna.
Meeshuu marayo. Dad baa laakiin intaa garanay 40-kaa cisho calooshaad ku jirtid ee laguu qoro waxa kugu dhacaya.
Waxaad la kulmaysidna lagama warqabo.
Allah Allahu akbar, Allahu akbar.
Wax Soomaaliduna waxay ku baahmaahdaa hadal badan haan ma buuxsho.
Hadal badan haama buuxsho.
Waa la dadaalay, Soomaali meelay joogtaba waa isjeceshahay.
Nacam.
Weli xumaan ha dhacdo, dhib kasta ha dhaco, laakiin qofka Soomaaliga maanta markaad baska xataa isku aragtin adinkoonan is aqoonin waad is salaamsan.
Nacam.
Intaasna waa islaamnimada iyo naruurada Ilaahay.
Nacam.
Wax walbana way hagaagayan, wax walbana aakhir iyo awal bay leeyihiin.
Saxiix.
Anigu hadda maanta waxaan soo jeedinayaa codsi.
Haya.
Maadaama annaga hooyooyinkii Soomaaliyeed aan ka hadalnay, la banaan baxay, dadkii keligan annagu aanu ugu horreyn arrintaasoo la wada ogyahay, waxaan ka codsanayaa wadaadadayada islaamka ah oo Soomaaliyeed oo maalin walba TV-ga fadhiya oo masaajidyada dhisa oo dadka khayrka ugu yeera inay maanta inta asxaan sameeyaan, wiigan iyo wiig ku-xigaba ay wacdigeliyaan oo ay arrinta wiilasha ka hadlaan oo ay u duceeyaan oo Soomaali meel walba TV walba la fadhiisto oo dowladii loo duceeyo oo dadkii loo duceeyo. Oo hadduu Ilaahay ku ruyo ilmaha adiga maanta aad dhashay haddaadan sasabinin oo aadan niyadda u dhisinin, sida adigu aad rabtid kama helaysid. Dowladda la sheegayana waa qof bini aadan adigoo kale ah.
Saxiix.
Sidoo kale iyadana in la sasabo, la baryo Ilaahayna maanta aan u barino. Dowladii hore waa dhammaatay, dowladana dowlad khayr qabta inuu Ilaahay ka dhigo. Tii horena wixii ay qabtay ay qabatay tu lagu shukriyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay lagu ammaano ay noqoto.
Waa sax,
oo eedda aan joojino, oon habaarka joojino, oon cayda joojino.
Soomaali eedun baynu ku nahay, raggeenu eed bay yaqaanaan.
Raggeena niyadii baa laga dilay.
Wax lagu waayo wanaag xumaan Haa, lagu waayo.
Haa, laguma helo. Raggeena waxay qaban lahaayeenba niyadee laga dilay. Nin alla ninkii fikri maanta lasoo bixi lahaa ama caqli lasoo bixi lahaa wuxuu leeyahay, beri baa lagu caynayaaye faraha ka qaad.
Baa caburinaya. Ee iska wada waxa
Haa, qofka waxaa tahaa laga soo qaadaa. Adigu xumaan ma rabtid, in lagu caayo ma rabtid, in lagu ammaano waa jeceshahay. Qofkaaga sasabo, ammaano, Hadduu Ilaahay ku roy, adduunka oo dhan baa nala qaba. Meeqa dowlad baa burburtay?
Malaayiin.
Tan aan anaga joognaa maalin walba laysku dilaa oo laysku cuno oon waxba ka warqabin.
Kenya hadda adu ka timi, Nairobi saad u aragtay? Nairobi adiga ka yimi adna.
Sam waxa weeye maanta horta Nairobi alxamdulilah, horta Soomaalideenu maanta dhibna waa ku qabaan, dheefna waa ku qabaan.
Alba Soomaali.
Waa dal amin oo maanta dowlad u dhisan tahay. Ilaahayna mahad ha ka gaarto. Maanta meel ammaan leh unbaa dee ilmana aad ku korsan kartaa, kuna ladi kartaa, ku seexan kartaa. Ilaah waadan maanta koob shaahana xataa aad cabin, laakiin maanta gurigii haddaad ogtahay inay nabadi jirto, hurdadu way kaa soo dhacaysaa. Marka dowladda Kenyan annagu waxaan maanta ka sheegayno oon maanta aan u sheeganayno ma jirto. Dalkeenana Allaha noo hagaajiyo, darisna jecelna wey.
Aamiin walaal, waad mahadsantahay walaal. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, inantaada qoslaysa. Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Wal magacaa?
Amaalkayse Musaabiriinaan la dhahaa xabiibti, walaashay seeta.
Sabriinay, aad baan kuu salaamaya walaal macaanay. Halkaad joogta? Khayr Allah ku siiyo.
Umu Saabiriin.
Umu Sabriin, inta Sabriin baa kaada hoos qaylinaysa.
Norway.
Haye, halkaad joogta walaal Umu Sabriin?
Norway, Norway xabiibti. Adiga iyo gabdhaha walaalahayba waa idin salaamaya qalbiye. In badan aan jeclahay inaan meeshan kaa soo wacay, laakiin waa idin salaamaya xabiibti.
Allah Yacizak. Maanta kuu soo galay Umu Sabriin walaal. Maanta barnaamijka waad la socotay, qodobkan ka hadlaynay, dhibaatooyinkan ka hadlaynay wiilasha Soomaaliyeed ku haysata xagga iyo Hindiya. Walaal, saad u aragta arrintaa wal macaanay? Kolley waad ka xun tahay.
Amaalay, Ilaahay subxaana watacaala horta awoodda asaga iskale. Ilaahay waxaan ka baryayaa. Anigu waxaan dhageystay hooyo oo ilmo wiilashaas mid kamida ay dhashay. Wallahi indhahayga ilmaha kusoo istaagtay. Waxay u dhimatay dhiikar iyo sokor ay ka qaaday, maxaa la dhahaa, wiilasheeda mid kamida oo ku jira ay u dhimatay. Walaasheedna hadeertaan ay halis ugu jirto, waayeel ah, inay u dhimato markay maqasho wiilasha waa la sooganaa. Marka Amaale, qof kasta koley hooyaa ahay aniga, awlaadaan dhalay. Hooy macaan, okay.
Waa runtaa walaal, waa run walaal.
Awlaadaan dhalay amaalay abaayoy. Marka aad bay ii dhibaysaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg inay aniga wiilashayda ay sinjeer cunto intay ka baxsadaan, maaragtay, hooyo kalena wallahi aadaan uga xumahay. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana qaadirka, maaragtay abaayoy, inuu Ilaahay quwadiisa oo uga soo celsho. Saasaa Ilaahay subxaana watacaala ka baryaa abaayo. Masii hadli kara, kheyra ku rajeeya.
Ha ooyin walaalo Musaabiriin, oohintaas wayna wada haysataa. Qofkii damiir luun baa ooya, laakiin waa taa.
Wallahi amaalay, waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala abaayo dulmiga wuu reebay. Waxa waaye adduunyada Ilaahay intaan wax arkaya, maaragtay, TV fiirinaya, waa adduunka waxa ugu yaabka badan qof wadankiisa ta laga soo dhex qabsado, maxaa la yidhahda, dhahay waa la tooganaya. Marka waxaan dhihi lahay, maaragtay, intay damiirta ku jirto oo maaragtay gobol kasta iyo luuq kastaba, waxaan dhihi lahay dadka intay istaagaan, maaragtay, maanta baabuurka wuxuu noqday in meediyaha laisku gudbiye ee dadka jidka istaagaan, ay dhahaan ma yeelayno, mana yeelayno, anagu dad la gumaysta waan ka weynahay. Haddii intaas loo dhaho xataa wallahi way maxaa la wax badanaa hirgalaya. Abaay, Allah idinku guulaya, idinkana wanaaga aawadiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa qofka inuu xasuusto aakhiradiisa, inuu xasuusto qof kastoo muslima. Soomaalidana waxaan dhihi lahay, tan haddaad maanta wiilashaas la toogto, ogaada qof kasta gurigiisa in loogu soo galaa. Kheyr aan idin rajayna
Jazaaka Allah khayr Musaabiriin walaal, waad mahadsantay walaal, waad naga ohisa wallahi bila, laakiin Ilaahay ay miisaankaaga kor u qaado. Waana lagu maqlayaa. Ilaahay intaa uga dhiga cashar iyo bal duqa iyo kana Ilaahay qalbigooda. Hooyada waxay hooyadiis baa dhimatay oo iminkana habartiis baa ku jirta, koobay ku noqotay. Yani inankaaga waa la dilaya, la qabto, dulmi lagu qabtay. Dabcan warwarka adduunka waxa ugu xun baa la warwarka, dilitaanka la sheegayo. Qofka warwar ku nool, qofka waxa fiican markuu laga takhaluso, laakiin warwarkii uu ku jiray iminka inamadaa saddex 50-ka inamood dee ma seexdaan habeenkii, mana cunaan wax. Qof lagu waa lagu dilaya malikil mowt oo Ilaahayna kuu keenin, laakiin qacan kaa xaq. Subxaan Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum.
Aad baan kuu salaamay wal magaca?
Aba xaawgaas.
Maanta Xaawo, maasha Allah. Halkaad kasoo hadlaysa Xaawo walaalo? Khayr Allah ku siiye.
Birmingham, Birmingham.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Xaawo iyo reer Birmingham walaal. Kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada iyo Somali Cable. Iyo maanta Xaawo ila fadhiya, Ismaan ila fadhiya. Waad la socotay barnaamijka waxaan kaga hadlaynay wal, khayr Allah ku siiya, soo maaha?
Si fiican, si fiican, waa mahadsan tahay.
Xaawo.
Gabdhaha kale.
Allah yacizak.
Marka anigu su-aal kaleto different aan wataa oo na weydiinayo qolada ku cilmiga leh.
Haye.
Wiilash waa naga xiran yihiin, ayaa lagu xukumaa la yiri, badeena laga soo qabtayaa la yiri. Marka ma la isweydiiyey nimanka badeena soo galay yaa dembi ku qaadayo?
Waa su-aal aad u fiican.
Sababta usoo galay yaa u fasaxay?
Waa good.
Wiilasha la soo daaya keliya waa isla leeyahay, nimanka badeena soo galay ayaga ruuxooda waxa naloo maxkamadeeyo oo hanaloo qabto maan la dhihi karin?
Waa su-aal aada u da-weyn oo u baahan qof siyaasadda ku ruugle inuu su-aasha ka jawaabo una gudbiyo madaxda xaggaa joogta. Waa su-aal aada u fiican, waa la isweydiinaya de ha say kusoo galeen without permission kuma soo geli karaan, laakiin reason un baa jira.
Haddii lacala loo ogolyahay xataa ay haystaan fiisa ay kusoo galaan.
Yaa u ogolaaday inay ilmahana kaxaystaan marka?
Wallahi waa su-aal, waa laba su-aalood oo labaduba kala daran yihin, laakiin jawaabta waxaynu saaranaa question mark. Horta anu kamaba jawaabi kalaba. Xaawiya, adu ma ka jawaabi kartaa? Asmaane, Asmahaan baa balaalkaa usii duwan daloosho ka jawaabi doonta. Haya Asmahaan.
Waa mahadsantaa.
Allah yacizak walaal Xaawi, aad baan kugu mahad celinaya walaal. Haya Asmahaan.
Horta gabadha walaashay su-aal fiican bayna weydiisay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gacantaada hadday godkaa gasho, sidii aad uga soo bixin lahayd unbaa dadaalkeeda la galaa.
Allah yacizak.
Nimanka maanta annagay naga maqan yihiin, wiilashayadiian weeye. Hindiya keliyana naguma soo xadgudbino, adduunka oo dhan baa badeena iska gurta.
Si fiican.
Maxaad marka adigoo maanta ooman, biyahan maxaan u cabayaa ma dhahaysid. Waxaad u cabaysaa marka ugu horeyso inaad oon baxdo, kadib baad weydiinaysaa biyahan xaggay ka yimaadeen, way qaraaraayeen, way macaanaayeen. Annaga haddaan hooyo Soomaali nahay ama magaca Soomaaliya danqanayaba tahay, waxaa muhiim noo ah wiilashayadu inay banaan ka yimaadaan. Markay banaan ka yimaadaanna dad wax bartay baanu leenahay, looyaraanu leenahay. Adduunka alxamdulilah heer sarena waa gaarnay, dhibna waana haystaa. Reasonkay kusoo baxeen oy shalayna ku xirteen, maantana kusoo daayeen, badda iyadana ku yimaadeen, markaasaa laga jawaabi karaa, markaasaana tallaabo laga qaadi karaa. Wax walbana adduunka xeer baa u yaala. Qofkaagii oo dhiban oo maanta godkaaga jira ooba geeri dhinacii saaran oo qaar dhinteen, maxaa laguu xiray ama maxaad u xirtay, maxaadse badeena u timid? Kolley de waa sheeko. Xanuunka ku haya maanta markaad adigu nabarku xanuuna ku hayo, isbitaalkaa tegaysaa, daawaha laysiiyaad leedahay. Daawo alla daawadu dhakhtarku kuu dhiibo, qalbigaagu wuu ku degayaa, waayo xanuun baa ku haya. Waxaad un ku tashanaysaa daawadaas waad ku caafimaadi doontaa. Kadib ayaa hadday effect kuu keento aad qofkii qabsanaysaa, laakiin markii hore baahideedaa ku haysa.
Haya Xaawaadna.
Horta waa run Xaawo hadallada ay sheegtay. Wiilashan xaqdarre ayaa xeebteena loogu yimid. Xaqna umay lahayn dowladda Hindiya in ay xeebteena timaado ee dhallinyaradeena ay ka gurato haddaan dowlad leenahay, laakiin waxaa Xaawo halkaana dhigay dowlad la-aan iyo raggii mas-uulka ahaa oon u jeedinba dhalinyaradii iyo badaheena iyo dhulkeena iyo waxyaabo kale raggeena isku haysto. Ta kale waxaa yeelo oo aan soo xoog ogaalsaday nimankan Hindiya la dhaha iyo Jabaan iyo Hindiya inay raggan loo xilsaaray burcadbadeedka inay soo qabtaanba aan aysan layskaba ku jirinba. Marka taas maxkameynta Hindiya waa markaan dowlad leenahay, because shicib ma maxkamadeyn karno. Horta aan dowlad yeelano oon meel degno hadda, laakiin aan xoogga saarna sidee raggeeni usoo badbaadsanaa oon usoo baxsanaa. Marka hadalkeena intaa baanu
Allah yacizak. Telefoonkaasaan gelayna inakuna insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wabarakaatu. Wal magacaad ka hadlaysaana? Maasha Allah.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka, gaar ahaan Hamburg. Waxaan ahay, waxaan ka qayb qaadanayaa barnaamijkaas.
Magaca?
Walaalo, waxaa la yidhaha magacayga Hodan Cali Ismaaciil.
Hodan Cali.
Waxaan ku darsan lahaa rayga dadweynaha inamada 120-ka qof ee ku halkaa lagu dilay ee haadku ku cunay. Soomaalida Yurub joogta meel walba Hindiya way joogtaa walaalo, in meel kasta Hindida joogta la laayo oo arrintaas marka lagu dhaqaaqo lagu tallaabsado way damqaysaa Hindida arrintaasi. Arrinkaana waa laga hadlayaa, toos baanay, maxaan ku dhahdaye, dee loogu gudbinayaa Hindida. Anigu intaasaan kula talin lahaa dadka dadweynaha, waayo hadal qof bini-aadan yidhaaho waxba ka qaban mayso. Meelaha u baahan baa layidhaha hadal wax kama taro. Bini-aadanku haddii ay hadlaan wax hadalkooda cid wax ka qaadaysa male, cid wax kasoo qabanaysa male. Waxa weye madaxweynihii baa tegay oon waxba ka qabanin, wasiiradii baa tegay oon waxba ka qabanin, kii dad ugu xigay ee safiirka, maxaan ku dhahdaa, safaaradda Hindiya fadhiyay baa in la laayo oo yii dembi aydan lahayn qirta Soomaaliya laydii celinayaaye. Kadib markii ay saxeexeenna lagu soo oogay in 50 bilaa sabab lagu dilo. Waxa weye xoogii dalka Soomaaliyeed, waxa weye waa ubixii dalka Soomaaliyeed, waa ciidan dhan oo guutaa dadka halkaa lagu laynaya. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo Hindidu joogto ha lagu laayo, wallaahi oo bilaahi watallahi shahiid ha lagu dhamaado.
Allah, wallahi Hodan aad baan igu hoysay. Hodan, Hodan aad baad ma Hodan waxay
Xeer ma noqdo inaan dagaalano oon waxlayno. Hadda waxaa noo taagan sidee ilka xeero lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan. Hadda waxaa weeyaan sidee carruur wiilasheena aan u badbaadsanaa bay xaaladu taaganta. Haddaan dagaal hor lasii sameyno xaaladdu waynu lasii durki. Marka walaal waxa weeyaan insha Allahu kariim waan gaari doonaa libinta aan leenahay. Dhalinyaradeenna maalin bay dhacaysaa ay dibadda noogu soo baxaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Inantii ugu dambeysay waxay tiri Hindida hala laayo, hala shiido, dhagax lagu shiido, ha lagu dhameeyo. Si kale dawaaba qofka markuu hadli maxaa la sameyn?
Waan wada qiiroona anakoo dhan ba wallahi oynay oo Ilaahay ogay subxaana watacaala. Waxaan u mahad celinaya marka hore Ilaahay subxaana watacaala oo maanta xoogga iyo awooddiina siiyey iyo caafimaadka halka ku fadhino. Waxaan u mahad celinaya kale intay daawanaysa iyakuna damiir kale ee dhiigga leh ee damqanaya. Bini aadamku qof aana damqan iyo qof damqada, adduunka waa la wada jooga, dadna waa ziyaada. Waxaa dad waxaa iska jira adduunka iska jooga ciishu saa doonta iyo kii acnaamka, yani xayawaanka aana caqli lahayn oo de iska noolo, calooshiisu noolaade iyo naftiisa noolaade, waa lasaga daba imaataa. Waxaan u mahad celinaya gabdhaha Soomaaliyeed, Xaawo Faarax oo maanta barnaamijka Doorka Haweenkii Waxtarka Bulshada igala qayb qaadatay, oo dukaankeedii iyo shaqadeedii, businesskeedii arrintaa daraadeed u timid TV-ga Somali Cable iyo barnaamijka Doorka Haweenka. Waxaan u mahad celinaya Asmahaan Daahir oo iyadu ilaa Nairobi iga soo safartay. Khayr ha siiya Ilaahay, nabadgel ha kusii celiyay. Arrintaa iyadana qiirada badan leh qayb wax ka qaadatay maanta. Hablihii soo wada hadlay meel kasta dunida jooga, dumar baa maanta soo hadlay. Waa idin sheegay, dumar unbaa qayrooda, qayrada ay ku dambaysaa. Inan qudhis umuu hadal, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, mid kasta way taabatay oo waayo iyadaa dhashay oo beer wax dhalay oo foolatay, inankeedii oo kale kasoo qaaday, mid wixii oo kale ku dhaceen iyo qaar kaloo badan. Waxaan u mahadcelinayaa Bashiir oo barnaamijka Doorka Haweenkii Waxtarka Bulshada isku dabarida. Jazaakum Allah khayr, aad baan ku salaamaya walaalo, waad mahadsantay Xaawo, jazaak Allah khayr. Iyo waxaan salaamaya Ismahaan walaalo. Ilahay idinkana meel fiican haydo inankoo insha Allah isku duuban oo barnaamij kale iyo mid ka qurux badan baa wiiga dambe idin soo bandhigi doona. Waa anigu Amaalkeysa idin jeclo idin leh sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bikhair.
Barnaamijka Doorka Amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka Doorka Amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.